بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Annagoo ku soconnaa hirgelinta istaraatiijiyadda cusub ee aan u dejinnay halganka nabadaysan ee aan ku rabno inay ummadda reer Jibuuti oo u daashay guul aan ku gaadhsiino guusha ay in muddo sannado badana ay daba socoto, ayaa waxa aan warqad u qornay Golaha Iskutagga Midowga Afrikada xubinteeda ugu sarraysa. Waxa aan ku qornay warqadda oon ku xusnay codsigii ka soo yeedhay Midowga Afrika ee ku saabsanaa madmadowgii, isdabamarintii iyo xatooyadii doorashooyinkii dalkeenna ka dhacay sannadihii 2013, 2016 iyo 2018. Warqaddaas waxa aan ku xusnay oon ka dalbannay Midowga Afrika in xukuumadda Jibuuti ay hirgeliso dalabaadkii Midowga Afrika. Dalabaadkaasi waxa ku jira oo ka mid ah in dib loo eego hannaanka doorashooyinka dalkeenna. Waxaan ku xusnay warqaddaasi in Jibuuti ayna ka dhicin doorashooyin xor oo xalaale sida ay sheegtay Midowga Afrika. Sidoo kale warqadda waxaan ku xusnay waajibkana saaran haddii aan nahay siyaasiyiinta mucaaradka ee Jibuuti, waajibkaasoo ah daljacayl, dadjacayl iyo nabadda oo naga go'an tahay inaan xoojinno. Waxaa kaloon ku xusnay in nabadda iyo xasiloonidu ay ku xidhan tahay doorashooyin xora oo xalaala oo ka dhaca Jibuuti. Sida waddamada adduunka lagu yaqaanoba, doorashooyinku waxa ay keenaan qalalaase. Annakoo diidan in dalkeega uu qalalaase ka dhaco, annakoo diidan in dalkeega xasiloonidooda ay dhibaata u imato, annakoo diidan in wax yaroo saxari uu ku dhaco nabaddeeda, ayaa waxa aan ku xusnay warqaddaas in dalkeenna ay ka dhacdo doorashooyin xora oo xalaali. Midowga Afrikana waxaan ugu yeedhnay in xukuumadda Jibuuti ay hirgeliso dalabaadkeygii ku saabsanaa madmadowga doorashooyinka. Waa milay iyo male, waa in dhexda la xidho, waa in la isdiyaariyo. Waan is-abaabuli doonnaa, waan isdiyaarin doonnaa. Kollaba yeeli mayno in dalkeenna mar kale ay ka dhacaan doorashooyin aanan xor ahayn, xalaal ahayn oo lagu shubto. Waxaan raacinayaa kelmad yaroo kooban. Waxaa jira koox ku faanta inay ugu da'weyn yihiin mucaaradka Jibuuti, laakiin waa kii la odhan jiray wax kastoo da' gaadhiba dib buu u noqdaa, dib buu u rafaadaa, dib buu u gurtaa. Maalintii een maslaxa siyaasadda imanay, kooxdaas waa ay naga naxeen, ilaa maantana waa ay nagu naxsan yihiin. Runtii waa nasiib darro weeyaan, laakiin waxa aan weydiin lahaa, malaha way hawaawiyeenoo waxbay arkeen, oo waxaan isleenahay malaha waxay arkayaan inaan talada qaban doonno. Doodna ma wadaagno, dalladna ma wadaagno, oo wax isku keenkeenaya ayaaba jirinba. Haddii dee mashquulkaas iyo propagandadaas iyo caydaa joogtadii runtii waxay naga qaadaysa male, waayo ummadda reer Jibuuti si fiican ayay u fahantay una arkaysaa, oo mahmaahdii Carbeed waa tii ahayd "Asqar minak maa yadurak". Kooxdaas waxaa ka mid a nin dhanoo weyn oo mas-uula oo magaciisa la yidhaahdo Cabdifataax, oo macallinkayga ahaan jiray, aniguna aan ardaygiisa ahaan jiray, ayaa runtii waxa nasiib darro ah, haddii aad been sheegaysidna dee wax runta u eeg baa la sheegaaye, waxaa iskaga laaqmay wakhtigii uu dugsiga dhigayey iyo wakhtiga hadda la joogay ee halganka ayaa iskaga laaqmayoo dee maalin dhoweyd waxa uu sheegayey inaan isla joogno wada macallimiin seesta Xumbuli aan ka ahayn. Waxa kale uu sheegayey inaan ka mid ahaa saandiikada macallimiinta, laakiin waxaan u sheegayaa oon xasuusinayaa in wakhtigaas uu isagu sheegayo inaan anigu arday ahaa, isaguna uu macallinkayga ahaa. Way dhici kartaa in maskaxda waxoogaa khalkhali uuga yimaado oo uu kala garan waayo ardaydiisii, laakiin waxaan xasuusinayaa inaan anigu Ardaydiisii ahay uuna ii dhigi jiray baan xasuusinayaa, isaguna uu macallinkaygii uu ahaa. Wakhtigaa uu sheegayina inay wax jira aanan ahaynoo waxbaa dee maskaxda iskaga laaqmaye, bal dib ha iskugu noqdo. Weliba taa waxaa ka daran hadalladiisoo dhan baa iska hor imanaya, oo mar wuxuu ku leeyahay diyaar baan u nahay inuu nala shaqeeyo, marna wuxuu ku leeyahay lama shaqayn karno oo waa basaas. Markuu waalan yahay oo markuu fayow yahay. Waxaa keliya aan leehay nin daad qaaday xumbo cuskay. Kolley carruurta waxba odhan maayo, laakiin madaxda waxa aan leehay intaad Raad iyo madaxdeeda aad ku mashquulaysaan, waa inaad ku mashquushiin taliska iyo xukuumadda talada haysa. Mucaaradnimada iyo da'da la sheeganayina maaha in mucaarad lagu mucaaradoobo maaha. Ummadda reer Jibuuti way fahmi kartaa in mashquulka intaa leeg ee Raad iyo madaxdeedu waxa uu ka imanayo inay tahay fikir cusub, inay tahay mala cusub, inay tahay tala cusub, oo horaa loo yidhi wixii cusubba caalamkaa jecel. Ummadda reer Jibuuti way og tahay brobagandada joogtada. Ummadda reer Jibuuti way og tahay cayda joogtada. Ummadda reer Jibuuti way og tahay waxa looga seexan laayahay Raad iyo madaxdeeda inayna wax kale ahayn, ay tahay arrin siyaasadeed oo caafimaad qabta, arrin siyaasadeed uu salkeegu yahay nabadda, arrin siyaasadeed uu salkeegu yahay midnimada, arrin siyaasadeed uu salkeegu yahay aragti cusub iyo fikir cusub iyo siyaasad cusub in ay tahay. Ummadda reer Jibuuti iyo cid kastiba way fahmi kartaa in siyaasadduna ay leedahay hinaase, inay leedahay waa la yaqaanaayo. Hinaasuhu waa wax caadiyo, wax khayru caadiya maaha, waa wax la yaqaano oo bulsho kastaba, haddii ay siyaasadda tahay, haddii ay fanka tahay, meel kastoo adduunka ka midaba hinaasuhu waa uu jira. Waxaa qudha haateen leeheen kusoo gebagabaynayaa odhaahdii abwaankii ka soo yeedhay ee ahayd: "Adigu weligaa daacaduuna haw, xaasidku waa darajada